Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawada, haddii tahay marka ay kugu horeysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdil aarsi ah u geystay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, soo dhoweyn ahaana ugu diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir madaxana furan. Haddaba caro xoogan ayaa ka dhalatay, waan eegi doonaa. Koonfurta magaalada Beledweynena waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle. Haddaba khasaare ayaa lasoo warinayaa iyo degmada Buuq Aqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ku xanuunsanaya afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Haddaba xogo laga helay arrinkaasi ayaan barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa beri lagu wadaa in la keeno laguna maxkamadeeyo odayaal u dhashay beesha Xawaadle oo heshiis la gala Al-Shabaab si ay u soo deeyaan dadkii afduuteen Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdil u geystay maanta madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, taasoo loo arkayay in ay tahay aarsi oo ka aarsanaya madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, oo isna sidan oo kale kolkii caleemasaarkiisa uu ahaa u diray wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Kenya. Wasiir madaxana furan ayaana soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, waxaana ka dhalatay caro xoogan, iyadoona tani ay u muuqato mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u geysanayo aarsi aada u xoogan. Madaxweynayaasha kale ee soo gaaray magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, labadooduba waxaa soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse. Hase ahaatee William Samoei Ruto madaxweynaha dalkaasi Kenya waxaa soo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wasiir madaxana furan, taa oo xilligani caro xoogan ay ka muujiyeen dowladda dalkaasi Kenya. Tanina waxay noqonaysaa mid Soomaaliya guul weyn u soo hoynaysa dhanka markii la eegayo qabweynimada, iyadoona inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay si weyn loogu dhaliilayay in uu ka jilcan yahay dhankaasi sidoo kale Kenya. Hase ahaatee tani waxay meesha ka saareysaa tuhunadii horey loogu qabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in bahdil mar walba Kenya ay u geysato Soomaaliya. Koonfurta magaalada Beledweynena waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada beesha Xawaadle, waxayna wararku sheegayaan in dagaalka xilligan uu ka socdo koonfurta magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Beer Xaano oo marar badan ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib xoreynta deegaanku ay weerar ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, taasoo keentay in dagaal uu ka qarxo. Ciidan gurmad ahaan uu hogaaminayo taliye Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayaana waxay gaareen halkaasi, iyadoona dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaana warbaahinta qaranku waxay u xaqiijiyeen in khasaaro xoogan Al-Shabaab la gaarsiiyey, ilaa haddana inta badan dagaalka lasoo warinayo inuu yahay mid sii xoogeysanayo. Dhinaca kalena waxaa jirta in degmada Buuq Aqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan in halkaasi uu ku xanuunsanayo afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo maalmo ka hor soo duubay muuqaal ay ka muuqanayso in aad u xanuunsan yahay Cali Dheere, iyadoona arrinkaasi ay rumowday maantana xubno ka tirsan Al-Shabaab barahooda internetka ayaynu kusoo qoreen in uu si weyn u xanuunsan yahay Cali Dheere oo xilligan u muuqato mid duurka aan waxba looga qaban karin, caafimaadkiisa halis xoogan uu ku jiro, maadaama xilligani Al-Shabaab dhankii dakhliga si weyn lagaga dagaalamay. Waxaana jirta in muddooyinkii ugu dambeysay Cali Dheere si weyn degmada Buuq Aqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ugu xanuunsanayay, taasoo la sheegay in dhaawacyo xoog ah uu kasoo gaaray dagaal uu la galay beesha Xawaadle. Waxaana jirin war sidoo kale kasoo baxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hadleyso xanuunka xilligani la soo darsay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo waayadii ugu dambeysay si weyn Al-Shabaab ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya, islamarkaasna kasoo muuqanayay maalmihii ugu dambeysay. Waxaana la rajeynayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya ay war ka soo saarto, taas oo ay ku bidhaaminayso xanuunka xilligaani la soo darsay xubnihii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan Cali Dheere oo la rumaysan yahay in qeyb weyn uu ka qaadanayo fikirka Al-Shabaab xilligaani ay ku qaldeyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana jirta in degmada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan dhowaan ay gaareen odayaal ka soo jeeda beesha Xawaadle, waxaana Beledweyne ay ku laabteen 2 maalin ka hor. Maantana laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaana soo bandhigay xubnahan oo gaaraya ilaa iyo shan oday oo ka tirsan beesha Xawaadle. Waxaana la sheegay in maalinimada berri ah loo soo wado magaalada Muqdisho, islamarkaasna lagu maxkamadeynayo. Odayaashan ayaana degmada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan Al-Shabaab kula siixday in ku dhowaad 200 oo u dhashay beesha Xawaadle oo Al-Shabaab afduubteen in la soo daayay, iyo in sidoo kale deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay ee gobolka Hiiraan beesha Xawaadle ay u baneeyaan Al-Shabaabkii lagala wareegay, taasoo heshiiskaas ay sheegeen in beesha Xawaadle badi ay kasoo horjeesteen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana amar ku bixiyey in odayaashan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasna lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Horeyna waxa u jirtay in odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Reer Xaaji Saleymaan Muqdisho lagu maxkamadeeyey, hase ahaatee kolkii dambe si hoose loo sii daayay. Waxaana jirta in arrinkan waayadii ugu dambeysay ay ahayd mid sii u xoogeysanayso. Waxaana sidoo kale jirta in degmada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan ay si weyn halkaasi lagaga dareemayo in ay ku wajahan yihiin ciidamada macawiisleyda ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya in xilligani ay la wareegaan degmada Buuqa Qable oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale jirto in Al-Shabaab ay faaruujiyeen degmada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan oo xubno ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda beesha Xawaadle ay u ruqaansameen degmadaasi oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Waanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saaran. Nabadgelyo.